Nebi Luud calayhi salaam waxaa dhalay Nebi Ibraahim walaalkiisa Haaraan binu Aazar. Nebi Ibraahim adeer ayuu ahaa Luud calayhi salaam. Bilowgii Luud calayhi salaam waxa uu ka mid ahaa dadkii Nebi Ibraahim rumeeyey ee suxuftii loo soo dhiibayna u hoggaansamay. Waxa uuna Ibraahim calayhi salaam Luud uu kala qayb galay safaro badan laga soo bilaabo markii dabka lagu tuuray Ibraahim kadib safaradii Shaam, Falastiin iyo Masar ay ku imaadeen. Nebi Ibraahim ugu dambeyn waxa uu degay dhulka Falastiin, Luud calayhi salaamna waa uu la socday. Markaas ayaa Alle waxa uu ka dhigay Luud calayhi salaam nebi, waxaana loo soo diray dowlad shan boqortooyo ka koobneed, caasimadna u ahayd magaalada Sodom. Magaalooyinkani waxa ay kala ahaayeen Sacba, Sucra, Gamuura, Duuma iyo Saduum. Waxaana ugu sharta badnaa magaalooyinkani dadka magaalada Saduum degan. Dadkani waxa ay lahaayeen laba dhaqan oo aad u foolxun. Qof walba ee magaalada ku cusub ama qof walba ee ajnabi ku ah ama qof walba ee miskiin ah inta ay qabsadaan ayay sida ay doonaanna ka samaysan jireen. Sidoo kale dhexdooduna marka zinada ragga iyo dumarka ay ku faaftay ayna nacayn, waxay u badashteen in ragga iyo ragga ay isku tagaan, dumarkuna sidoo kale iyaduna dhexdooda inay isku tagaan. Waxaana Qur'aanka lagu sheegay qoomkani inay ahaayeen qoomkii ugu horey ee dhulka foolxumadani ka bilaabay. Luud calayhi salaam sidii nebiyadii hore oo kale waxa uu bilaabay in qoomkani uu la hadlo uuna tusiyo fitrada saliimka ah iyo dhaqankani xun inay iska dhaafaan, balse way la doodeen Luud, mana aysan dhegaysanin Luud. Xitaa haweeneedii Nebi Luud uu qabay ma aysan rumaysanin Nebi Luud, waxa ay la jirtay qoomkeedii. Si kastoo ay ahaatee qoomkani waxa ay joogteeyeen foolxumadoodii. Dadkani siday u dhaqan xumaayeen Yahuudda xitaa sida muuqaalka xalay aan ku soo sheegnay waa mid ay qirsan yihiin. Dadkani wixii ku dhacayna taariikhda baal lama iloobaan ah ayay ka gashay. Nebigii Alle ee Luud ahaa wacdigiisu waxaa ka mid ahaa mar walba uu ku dhihi jiray qoomkeegiyow ogaada, haddii dhaqankani foosha xun ee qaniisnimada ah haddii aad ka tegi weysaan, Alle wuu idin ciqaabi doonaa sidii ummadihii idinka horreeyay oo kale. Fadlan ka hara dhaqankani. Waxa ayna ku dhaheen Luudow, cadaabta aad sheegayso haddii aadba adiga aad keeni karto, fadlan haddaba keen. Inagu ma nihin dad cadaab loogu hanjabo. Dhaqankoodii ayna iska wateen. Magaaladani dadka ugu sharta badan maadaama ay yihiin magaalooyinka iyo tuulooyinka oo dhanna caan ayay ka ahaayeen, dadka oo dhanna waa ay ka baqi jireen. Markay u wanaagsanaayeen dadkani waxay ahaayeen markii Luud ay ka codsadeen haddii uuba nebi yahay in maalin cada iyadoo cirka wax caad ah uusan ku yeelin in roob uu keeno. Nebigii Alle ee Luud ahaana waxa uu baryay Alle. Kadibna waxaa samada uga yimid iyadoo wax caad ah maalintaasi uusan jirin roobkii ay dalbadeen. Roobkii markay arkeenna uma aysan siyaadin ilaa Luud calayhi salaam inay kasii cararaan mooye. Dadkani dhibkooda marka uu siyaaday waxaa samada ka yimid saddex malag, Malakul Jibriil, Israafiil iyo Mikaa'iil. Bilowgii malaa'igahani waxa ay soo booqdeen Ibraahim calayhi salaam, waxayna ugu tageen dhulkii Falastiin ahaa. Halkaas ayuuna Ibraahim malaa'igaha uu ku maamuusay. Kadibna waxay ugu bishaareen Ibraahim in dhulkay u imaadeen hal bishaaro iyo hal cadaab. Nebi Ibraahim calayhi salaam waxay ugu bishaareen haweeneydiisii Saara ahayd ee waxba aanan dhalin in hadda kadib ay dhali doonto. Waxayna u sheegeen in laba wiil ay dhali doonto, wiilka koowaadna Isxaaq la odhan doono, kadibna Yacquub. Aad ayay u faraxday Saara, waxaan ugaga soo hadalnay qisadooda qisada Nebi Ibraahim. Sidoo kale waxay Ibraahim u sheegeen inay u socdaan Luud calayhi salaam, halkaasina qoomka sharta badan ee jooga in cadaab ay dhadhansiin doonaan. Markaas ayaa Ibraahim waxa uu la dooday malaa'igaha isaga og inay ku dhex jiraan dad rumaysan Luud calayhi salaam. Sidee baad u halaagaysaan iyagoo ay ku dhex jiraan dad Ilaahay rumaysan? Markaas ayaa malaa'iguhu wax ay ku dhaheen lama cadaabi doono inta Alle rumaysay. Malaa'iguhu way ka tageen waxayna u soo jeesteen dhanka iyo Luud. Waxaa la sheegaa maalintaasi malaa'iguhu marka ay magaalada Sodom ay soo galeen, bilowgii waxay arkeen gabar uu Nebi Luud uu dhalay oo webiga biyo ka dhaansanaysa. Meel fog inta ay ka istaageen ayay gabadhii ku dhaheen, marti ma idin noqon karnaa? Gabadhii waxa ay ku dhahday, halkani xoogaha igu suga, waxaan u tegayaa aabbahayga. Sidii ayayna aabbaheedii Luud ugu timid. Malaa'igihiina xilligani sida bani aadam oo kale ayay dhar ugu labisnaayeen. Siday u quruxda badnaayeenna qof bani aadam oo fiirin kara oo quruxdooda aanan la cajabaynna ma uu jiro.
Magaalo halis badan, dadkeeduna ay shar badan yihiin, in dadkan ay imaadaanna aad bay u halis badnayd. Markaas ayaa Luut wuxuu dadkani ugu yeeray gurigiisa, isaga oo ku guda jira Luut calayhi salaam martisoorka martidani ayaa haweeneydii gaalada ahayd ee Luut calayhi salaam uu qabay inta ay guriga ka tagtay ayay dadka magaalada u soo sheegtay in gurigooda niman magaalada ku cusub oo aad u qurux badan inay Luut u imaadeen. Markaas ayaa qoomkii oo isdabaduday waxay u soo qulquleen gurigii Luut calayhi salaam, albaabka ayuuna Luut calayhi salaam ka soo xirtay. Marka uu dareemay Luut calayhi salaam in dadkani sharta badan ay doonayaan in martida ay ku ceebeeyaan, ayaa Luut calayhi salaam waxa uu ka codsaday inta uu bannaanku u soo baxay in maanta oo keliya ay ka qalleeyaan. Waxauna Luut calayhi salaam uu ku shallaayay: low anna lii bikum quwatan ow aawi ilaa ruknin shadiid, haddii aan tabar ama xoog aan iska kiin celiyo maanta aan lahaan lahaa, meel adag ayaan idin saari lahaa. Balse dadkani waxa u cadcadaan martida, waxa ayna doonayaan sida dadka kale inay qabsadaan ama in ay kufsadaan. Markaas ayaa kuwoodii ugu sharta badnaa waxa ay ka soo boodeen derbiga. Kolkaas baa malaa'iguhu marka ay dareemeen in dadkani shartooda in malaa'iguhu xitaa ay la doonayaan, kolkaas baa Malakul Jibriil waxa uu ku yidhi: Luudow, gudaha u soo daa, ha soo galaane. Markaas baa malag intuu istaagay ayaa baalashiisa wejiga ayuu ka wada mariyey, kulligooduna indhool ayay wada noqdeen, sida kitaabka Qur'aanka lagu sheegay: walaqad raawaduuhu can dayfihi fatamasnaa acyunahum faduuquu cadaabii wanudur. Kadibna malaa'iguhu waxay Luut calayhi salaam ku dhaheen: adiga iyo inta ku rumaysayba subaxii aroor hore xilliga saxuurta magaalada ka wada baxa, hal qofna yuusan gadaal idinkaga harin. Dadkani sooma aragti shartoodii, subaxii dadkani waa la halaagi doonaa. Luut calayhi salaam sida ballanta ahayd isaga iyo inta rumaysayba waxay isla habeenkii ka soo baxeen magaalada. Subaxii markii la gaarayna kor baa magaalada oo dhan dhagxaan dab ah looga soo tuuray, qof walbana dhagaxa ku dhacaya waxaa la sheegaa in magaciisa uu ku qornaa. Si kastoo ahaata magaaladii dulmiga iyo dhibka badneed waxa ay noqotay magaalo mutafikaada oo la dabagediyey. Dad iyaguna sidoo kale la cadaabay oo dhulka lala gediyey, kadibna dhulka hoostooda raadadkooda laga soo saaray, waa dadka magaalada Bombi ee Talyaaniga ku noolaa. Waxaadna ka daawan kartaa muuqaalkii aan ka sameeyey liinkiga xagga sare kaaga muuqda. Nebi Luut calayhi salaam qoomkiisa halka lagu halaagay iyo badda Baxrul Mawt ilaa maanta qofna kuma noola. Baddaasi oo loo yaqaana badda meydka ahna ma jiro wax xaywaan ama kalluun ah oo biyahaasi ku dhex nool, kiimikaaliska iyo dhagxaanta sunta ee ku dhacay darteeda. Allaha u naxariisto Luut calayhi salaam iyo inta raacdayba.